Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo reer Cape Town oo dhan, khaasatan si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahadceliyo intii soo agaasintay kulankan caawa halkan ka dhacay. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa hal qodob inaan ka hadlo runtii, culeyskana aan saarno halkaas qodob oo laga wada dhawaajiyey runtii, waana arrinta la dagaalanka Al-Shabaab. Sidaa la socotaan, dowladda hadda jirto 2022-dii markii madaxweynaha dhowr bilood, 4 bilood, 5 bilood ka hor markii lasoo doortay, wuxuu sheegay in priorities ugu horeeyo oo siyaasa dowladda, programka dowladda marka la fiiriyo, midda ugu weyn oo ugu horeysa oo uu rabo inuu wax ka qabto inay tahay amniga. Amniga ayaa kow u ahaa, amniga ayaa laba u ahaa, amniga ayaa saddex u ahaa. Amniga si wax looga qabtana saddex istraatiijiyo ayuu madaxweynaha soo bandhigay. Saddexdaas istraatiijiyana waxay kala ahaayeen in lala dagaalamo hadda sida Macawisleyda dagaalkooda uu bilowdoo kale, ama Macawisley ha la yiraahdo ama rag baa yiri Shaalaley, waa isku wada micno, waa isku wada ajando, waa isku wada qorshe. Marka in lala dagaalamo oo dagaal lagu qaado Al-Shabaab si waddanka looga xoreeyo. Istraatiijiyada labaad oo dagaalka Al-Shabaab wuxuu ku wajahnaa in fikir ahaan loola dagaalamo, ama narrative-ka ay la yimaadaan oo qaldan oo beenta ah lagala hor yimaado wax la yidhaahdo counter narrative, ama fikirkaas fikir kasoo horjeedo. Culimo badan waa joogaan diinta si fiican u yaqaano. Fikir in lagula dagaalamaan qabaa. Fikirka waa looga adkaa karaa. Sababta Mukhtaar Robow looga dhigay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta wax kale ma aha. Ujeedada ka dambeysa waxaa waaye in fikirka lagula dagaalamo, maadaama uu ayaga ewel uu ka tirsanaa, dhaqankooda uu yaqaano, say u fikiraan uu yaqaano, in dhanka afkaarta lagula dagaalamo ayay ahayd horta, yacni waxyaabaha oo ugu muhiimsan. Waxaa kaloo qeyb ka ahaa istraatiijiyada dhanka maaliyadda in lagala dagaalamo, sababtoo ah Shabaab waxa ay ku nool yihiin waxaa waa lacaga ay dadka ka qaadaan, ganacsatada ay lacag ka qaadaan, businessay ku jiraan, real estate ay ku jiraan, yani in dhankaas lagala dagaalamo. Waxaa jiro hay'ad la yiraahdo la furay 2017-kii oo la yiraahdo Financial Reporting Center. Shaqadeeda wax kale ma aha, waa in lacagaha sida qaldan waddanka kusoo galayo oo Al-Shabaab ay wax ka qabtaan. Waxaa jira applications ama softwares ay isticmaalaan oo loogu talagalay oo yacni bixinayo signal haddii meelaha qaarkood, accountiyada qaarkood dhowr mar ay lacago kusoo dhacday. Waddankan oo kaleeto waa waddan nidaam leh, sharci leh. Waxaa laga yaabaa lacagta aad diraysid inay ay xadidan tahay oo lacago badan aadan diri karin, laakiin Soomaaliya maadaama institutionskii iyo hay'adihii jiray ay dumeen, shuruuc badanna aysan jirin, hadda ayaa wax walba la bilaabaa. Marka Financial Reporting Centerkaas oo ah xafiis ay wada wadaagaan wasaaradda maaliyadda, wasaaradda amniga, hay'ado badan, wasaarado badan ka dhexeeya, ayaa waxaa loogu talagalay in haddii lacagahaas sida qaldan lagu wareejinayo ama kuwa Shabaab loo dirayo ama ragga Shabaab ah, raggaa arkaysaan oo Shabaabka weliba ka tirsan leadershipka Shabaab ku jiro, waa rag ilmahoodii, xaasaskoodii magaalooyinka ay joogaan, businessyo ku jiro. Saasay tahayna dadka dhibaateynayo kuna dhibaateynayo diin. Marka waxaa waaye, marka ugu horeysa waxaa la rabaa in yani saddexdaas istraatiiji oo madaxweynaha uu sheegay lagula dagaalamo. Dagaalkii oo foolka foolka ahaa waa midka hadda Macawisleyda ay wadaan. Waxaan rabaa oo idinka codsanaa reer South Africa, khaasatan reer Cape Town, haddaad tihiin martida waa soo dhaweysaan, laakiin waxaa idinka rabaa gacantana inay wax ka bixisaan oo dadka meeshaas joogo oo dagaalka ku jiro oo laga yaabee inay cunto la'aan, ayagoon cunto haysan ay dagaalamayaan, ayagoon biyo haysan dagaalamayo, inaad wax la gaartaan horta laydinka rabaa. Sadaqay idin tahay, waddankii aad wax u qabateen, dadkii aad wax u qabateen. Marka arrintaas waxaan rabaa horta inaad ka qayb qaadataan, si fiicanna uga qayb qaadataan. Arrinkaasaa igu muhiimsanaa aniga caawa inaan ka hadlo.
Waxaan rabaa, talooyin baa la soo jeediyey, dhowr talooyin oo akhyaarta ay soo jeediyeen. Insha Allah ayagana waa qaadaa. Waa fariin lii dhiibay dhanka socdaalka Jabuuti. Ugaas Khadara ka hadlaa u malaynaa su-aashaas weydiiyey, yiri arrintaasna laga gaarsiiyo in Jabuuti waddan walaalo aan nahay oo Soomaaliya oo waxyaabo badan ay naga dhexeeyaan, waayo waa waddan lala hadli karo. Insha Allah waa la hadlaynaa, waa gaarsiinaynaa fariinta. Aniga nafteyda aadaan isugu wanaagsannahay reer Jabuutiga, dowladda Jabuuti, yacni wixii dhankayga waa ka gaarsiinaa. Waxaa kaloo jira dhibaatooyin la sheego oo dhanka dhalinyarada oo dhanka amniga ah. Marka ayadana oo la yiri ha lagala hadlo baarlamaanka Africa. Guddi waxaa jira oo Soomaaliya oo baarlamaanka Soomaaliya guddiyo ayuu leeyahay, ilaa ay shan qofood inay yihiin aan u malaynaa, oo ka tirsan baarlamaanka Africa. Fariintaas ayadana waa gaarsiinaya, maadaama aniga nafteeda aan xildhibaan ahay maanta oo xildhibaanada aan is aragno, waa sahlan tahay inay yidhaahda dhibkaanaa jiro South Africa ka jiro, ayadana wax laga qabto. Midda kalena waxaa waaye, maxaa la yidhaahdaa, suldaanka oo qof ah adaa yiri aan u malaynaa, arrintii uu ka dhawaajiyo oo ahayd yani qabyada in la dhammaystiro. Qabyada in la dhammaystiro waxaa asaas u ah dagaalka Shabaab lagula jiro in lasoo gabagabeeyo, looga adkaado. Iyadana waa la wadaa insha Allah. Waxaa kaleeto waxaan rabaa marka ugu dambeyn, rag badan oo reer Cape Town iyo reer South Africa, runtii waxaad ku ammaanantihiin inaad martida aad soo dhoweysaan oo aad si fiican u qaabishaan. Waana aragnay intii aan joogno, waa aragnay arrinkaas. Adinka dhan ayaan rabaa inaan arrinkaas idinkaga mahad celiyo.